Maskaxda tuujiya, wax qabsada, idinku wax noqda, maskaxda yarta heedu shaqayso. $10,000 diyaarso, ganacsi fiicana ku samaysan kartaa.
Daar Cali, su'aal baa ku weydiiyaa markaa dari.
Waxaad gadanaysaa hal boos shib aad dheheday, waxaa ka soo qaadaysaa inaad weligaa wax gadan, inaad waxba gadan ka soo qaadba. 10,000 gilib dhul, 10-kaas kun shib baa ka dhehe hal sano, 2 sano. Maxaa la yidhi? Saddex maxaa jira la yidhi? Saddex faa'iido jira: soo degdega, mid soo daaha iyo mid ku dhaafa yaa jira. Dhul Faarax Gulli wuxuu dhahay laba waxyaabood qofka sameeya, laba waxyaabood qofka sameeya ee ku khasaara ha yimaado. Laguma khasaaro haddaad guursato, khasaaro malaha guurka. Hadday naagta wax ku dhali weyso ama ninka uu shiid yahay, jalaqwalaqaa ka dhergey, jalaqwalaqaa ka dhergey, waa raaxaysane adeer.
Daahir, su'aal baa ku qabaa ani. Daar Cali, su'aal baa ku weydiinayaa.
Haye.
Daahir, haddaa hadda kursigan ka tagtid, aad fadhiisatid, retire noqotid, yaa reerkiisa hadda adiga u ilaalisa ama u matashid? Yaa booskaas gelaya oo hadda ku u matalaya?
Ayagaa laga rabaa. Ayagaa laga rabaa.
Su'aashaas barana ku weydiiyo.
Fiiri, ayagaa la rabaa inay diyaargaroobaan. Hadda aniga 2 bilood TikTok ma ka maqnaada aalagtiisa cidda loo galee Habargiirta iyo Hawiyaha.
Wallaahi haddaa maqnaatid waa baaba'ayaan, xasharaad bay noqonayaan.
Haddaa baxda annagaa sii difaacayna, annaga maxaa dhahnaa?
Maxaa difaacaysaa Gurceel?
Adiga marka ma jirta sheegan difaaciya Mariixaan.
Gurceel.
Annagaa sii difaacayna, brother, ha iska dhigin meesha bir aan shidin, ha iska annagaa joog.
War waa islaamtay Maxkamadda dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Daahir, waa ku
Gurceel, maxaa difaacaysaa? Awowayaashiisa ugu haysid baa waqti kugu dhacaya. Awowayaashana kuma imaan xalay, geemkaaga kuma imaan.
Aniga waxaan aaminsanahay in sheegaa waxay dadku aaminsan yihiin, idinka ii sheega. Aniga waxaan aaminsanahay inaan Majeerteenka xoogaa yar u tabaraaco oo buuq ku furo, anoo aanan la facaayin, anoo aanan si xun ula dhaqmin. Ee Mariixaanka xoogaa yar aan taabto, garbaasho, buuq ku furo oo la xifaaltamo. Ee Habargii dhexdeeda aan la xifaaltamo, qabiilada xoogaa jajag siiyo, Abgaalka xoogaa yar fuusto fuusto ku riixo. Aniga waxaasaan aaminsanahay. Ani ma aaminsanin fikirka aan ku arko TikTok qof indhaha cad yihiin oo xanaaqsan.
Ee fuustada annagaa sii wadayna iyo taataabashada iska bax adiga, ritaar garee.
Meel soo fursaa magta wala xanaaqsan yahay, indhaha gududan. Ha hee hebel, Ilaahay wejigiis ha qabiil xun maa jiraba, maba jiro qabiil xun. Qof xunaa jira, qabiil xun maba jiraba. Qabiilka maba xumaa karaba. Waa laisku buuqaa, buuqaa laisku furaa. Okay, maxaa kaloo iga mamnuuco? Igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahiya, qof baahan qabiil ima ah. Qofka baahan waa ina caawiya. Qofka haddaan u arka inuu baahan yahay, inuu xanuunsan yahay, inuu kaalmo u baahan yahay, I have to inaan caawiyo anoon qabiil u fiirin. La'annu labada gacmood tii koraysa Allah naga dhigaa lagu ducaystaa. Qofkan waa kusoo hoos fadhiistay, wuxuu ku yidhi kaalmaan kaaga baahana. Xaq wuxuu kugu leeyahay inaad kaalmayso, wax siiso, inaad ka aamusto. Midna waa idin sheegaa, rag badan oo Soomaali ah oo caana oo waxaa jira xanuuno la liito, xanuun uu ku dhacay. Ma taqaanaa sabab?
Kansara.
Xanuunaa ku dhacay, macaan baa ku dhacay, cholesterol baa ku dhacay, xoolay tacbadeen, xoolahoodi kuma raaxaysan karaan.
See lagu ogaa karaa marka?
Fiiri, dhegeyso. Nin boqor ah yaa wuxuu maqlay, nin boqor ah yaa wuxuu maqlay nin bannaanka dhahaya, "Ninka Ilaahay wax siiyo wax isii, ninka Ilaahay wax siiyo isii, ninka Ilaahay wax siiyo isii, ninka Ilaahay wax siiyo, Ilaah roonaado ii roonow," dhahayo maqlay. Soo geliyo wur sab ataala meesha badana la cunaa. Ninkaa miskiinkaa soo geliyo wur. Ninkaas wuxuu sameeyey hilibkii iyo bariiskii iyo baastadii iyo wixii meeshii leba cuntadii ididka ka baxay malaykatid oo caanaha dhibi maayaan, oo cabitaanka nuuc dhibi maayo, oo hilibka dhibi maayo, oo bariiska dhibi maayo, oo sugada dhibi mayso. Wixii boos dhaca waa dhiidi. Ninka oo lacagta leh oo tujaarka ah ee sabtaan dhigay wax yar oo wuxuu cuni karaa, mataqaanaa, wax yar oo galley ah, maarata galley ah aa loo ogolyahay. Kalluunka ma cuni karo, doorada ma cuni karo, hilibka ma cuni karo, waxaasoo dhan caanaha ma cabi karo, allergy ku yahay, waxoo dhan wuu ku xanuunsanaa. Wax saliid lama taaban karo, cholesterol buu qabaa, ma fahamte? Wax sokor lama cabi karo, wuxuu qabaa kaadi macaan buu qabaa, sokoro buu qabaa.
Wax cusbale ma isticmaali karo, dhiikar buu qabaa. Ninkan bahal inoo gelnay unbuu nafta ku sabaa oo buusho buusho ah. Ninka wuxuu arkay marka kii tuugsanayay oo sokorta, saliidda, cusbada, wixii laba iska wada cunay. Markuu dhamaystuur, waxaan ku weydiiyey, walaalow, aniga waxaa oo dhan mujeeda cunto hadda oo quruxda badan maaragtaa, waxba kama cuni karo. Aniga ilaahiy wax, aniga adiga ilaahiy wax siiyo wuri. Markaasuu dha adiga wax ku siiyey. Wuxuu dha aniga wuxuu ilaahay siiyey maxay tareen? Maba cuni karee. Adigu ilaahay wax ku siiyey, muxuu u siiyey wuran? Ilaahay wax maba hayee. Caafimaad buu ilaahay ku siiyey wuri. Ilaahay caafimaad buu ku siiyey. Wax la bixiyey waxa ugu qaalisan waa caafimaadka.
Daahir, mid hadda ku weydiinayna, Daahir.
Fiiri, marka waxaan ka wadaa qof dad Soomaaliya yaa ila jooga TikTok, hal xabo talaa idin siina, ani xoog idinku malihi. Haddii dugsi Qur'aan ama qof maskiina $5 inta lacag lagugu dhiibo $5 soo harto, $5ta asaa iskale ama qof kale ugu sadaqay kartaa.
Wax ma kugu fakadeen adiga marka?
Dhegayso, haddii ay ku soo gasho lacag qof maskiina leeyahay, Soomaaliya waa aragtay raashina dadka loo dhiibay agoonta iyo dadaa gargarta suuqa geystay oo wax ka dhex raadiyey, dadkaas waa khasaareen, waxba uma kordhin, xanuunno, balaayo, qurin ay ka qaadeen. Haddii lagugu dhiibo $1 qof ay ka soo harta lacagta lagu dhiibo halkaa doolar, meelaad ogtaa ku bixi, ha cunin. Haddii lagu dhiibo 1 milyan, yay kaa gelin rajo, waa lagu qiyaamaa, xagga sara lagaa maamula, waa lagu fiirinaa. Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Haddaad iimaan iyo caqiida leedahay, markaad bixiso lacagtan lagu dhiibay, Ilaahay si kaloo kuu siina, adna waa ku isaaqa meel kaloo dalkaasoo siina. Hadda maal dhaweyto lacagaan aruuriyey. Markaan lacagta aruuriyey waa shubay, waa aruuriyey, waa shubay. Markaan shubay, nin baa isoo waca, lacag buu iisoo diray. Waryaa buu igu yidhi, shaqada hadda kor ii qabatee, lacagtaas lacagaan helay, lacagta iisoo dhacday, lacagtaa ku siinaya, lacagtaa ugu lahayd waagi fatatataq kareer baan lacag ka shubay. Nin siyaasi ay soo waca, wuxuu yidhi, muuqaal aad duubtaan arkay, waxaan rabaa lacag inaan kuu dhiibto, mataqaanaa meeshaas cidaan ku sadaqay adiga.
Daahir, siyaasiga wuu kaa baqayaa, ka reeb. Siyaasiga wuu kaa baqayaa. Waa gashay.
Fiiri, ma
Fiidiyaalaa ka duubta, Facebookaa geysa, Facebookaa geysa saaxiib. Waxaas anaga nooma sheegaysanaya.
Marka waxaa waaye, waxaan ka wadaa risqigu wuu waasacayaa, wuu ku waasacayaa. Haddaa istee wax musuq maasuq wuu baaba'ayaa. Micnaha ducada lama aqbalayo, baryada lama aqbalayo, waxa Ilaahay weydiista lagama kaama aqbalayo, sababta waxaa tahay
Ayaan $50 baan bixinaya sadaqa ay leedahay soo qoraysa ayaan.
Marka waxaa weeye waa dhargaysiine iimaanka dhuuqsada oo aynu ka shaqayno sidii meesha fiican wax loogu bixin lahaa. Umu, haye, soo dhowow.
Baafin waay Daahiro, wiil baa laga kaxaystay, nambaradina kuusoo diray sawirka.
Haye.
Muudka ka bax Umutasnime, kaameradana furo.
Muudkayga bixi. Haa, waa ka baxay hadal. Salaamu calaykum.
Kaamerada furo.
Furo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daara Calisow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Iyo inta meel haye ii waran, see tihiin?
Halkan abosto waay.
Haye.
Haye, warka soo daa, adaa warka lagaa rabaa, akhbaarta soo daa.
Walaalo, wiilaa la iga wato oo Nairobi joogo oo nimanaana aqoonin ay wateen. Intay soo waceen ay ugu dheheen lacag isii, ana ma rabi inuu meel iga aado, wiilkayga in lacagta la ii soo celiyaa rabaa.
Hagee joogaan, hagee joogaan nimanku?
Ma aqaani, ma aqaani. Nairobi aa laga kaxeeyey, lambarada nimanka kaxeeyey waa u soo diray abaayo.
Waa la waca, waa la waca, waa horsoo ka shaqeyna waay. Taas ajir weyn waay.
Yaa.
Inaan wiilkaaga ku soo celiyaa taa soo maaha?
Aa, ani wiilkayga in lii soo celiyaan rabaa aboowo.
Hadda xagee u joogaa is leedahay?
Meeshuu joogo ma aqaani, nimanka ay soo waceen raqamadooda waa idiin soo diray.
Taariib bay u kaxaynayaan midhaa.
Haa.
Mana rabi ani inuu iga taariibo, cunugaro 18 jiro waay.
Ninkan miya?
Aa, wiilkaas waa Shaafici Maxamed Cabdiqaadir aa la dhahaa.
Adiga yaa taa, qola maa taha?
Ani Hawiya ahay.
Hawiyaa ka taha?
Habar Gidir.
Habardiyaa ka taha?
Cayr.
Cayriyaa ka taha?
Casma Doorte.
Xasaba doortaa taha, maasha Allah, sandalad fiicanaa soo jeedaa. Ina ayaa taha haddaa xasaba doortaa ii sheeg ina ayahaaga.
Faame Xirsi Diiriyaa lay dhahaa.
Ha, xagee joogtaa hadda?
Ani Dubeyaa jooga.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Ma ninka kaliya maa dhashay mise ilma kaa dhashay?
Ilma wiilkan iyo gabaraan u dhalay ninkan oo sacadka, laakiin ilmahayga kaleeta Warsangeli Daarood waaye.
Cunugaa ma sacdaa?
Sacad ree ayaan la waaye.
Waa ree ayaa layu ka yahay?
Ree Cali.
Waa ina ayo?
Waxaa la yidhaahdaa Shaafici Maxamed Cabdiqaadir.
Naanaasa sheeg.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan Cusuble, ree Xasan Cusub laa la dhahaa, ree Baar Ubax waaye. Aabood wuu dhintay.
Meesha oo Hotel Peace agsi deganayd miya?
Waxay deganaayeen, maxaa la dhahaa, ishaag, ree Maxamed Xaashi ciido la dhahay, ree Nimcaalaha agtooda iyo
Dhinaca Salaam, dhinaca Hotel Salaam miya?
Maya, wuxuu deganaayeen Cali Kabaqoray ee dhinacanka luuqiisa ay deganaayeen. Ree Cali Xaashi, ree Cali Xaashi cid la dhahayo dirisiin oo ree Nimcaalaha iyo
Warshada samaynaysa waay, warshad samaynaysa Kabaqori waa Peace waay, meesha ku sheega waay. Cali Kabaqori weeye oo samayn jiray fadhiyaasha ee jiifka iyo samayn jiray.
Haa, Cali Kabaqori ay ku dhegan yihiin.
May waa la helayaa.
Haa, aabiis Baar Ubax Xasan Baar Ubax nin oo maqaayad ku lahaan jiro ayaana sacaduu dukaanku dhex lahaan jiray. Abshir Doolo, Abshir la dhihi jiray.
Dairo.
Yaa hadlay?
Niyow waa kowdhe, niyow Soomaalidu waxay u wacyigelin Boston waa kowdhe. May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
May maqashaa, Dairo?
Waa ku maqlaa.
Haa, niyow Soomaalida wacyigelin ay u baahan tahay. Meesha hadda Nairobi saasa carruurta loo guraa. Nimankan dhakaafarkaa la rabay in loo diro oo dadka lasoo qabto. Muqdisho saas oo kale. Niyow wacyigelin waxaa loo baahan yahay dadkan ilmaha kaxaynaya oo lacagaha ku xiraya in lasoo qabto oo la laaya. Saasaa ku ficnaan leed.
Qofka iisu dirto qof Holan jooga waaye.
Aabihiis waaye, hani isoo wacanin oo igu dhahay asoo 2 bilood uurkiisa aan leeyahaan kala tagnay, gabadheeda ay 9 bilood jirto.
Ma aabihii nin sacdoo degan dunya waa aqaanaa.
Maya, aabihiis Holan uu joogaa, Maxamed Cabdiqaadir aa la dhahaa. Ha isoo wacanin oo igu dhaha 2 bilood wiilkaas oo ahaa uurkiisaan kala tagnay, gabarna ay 9 bilood ii jirto.
Maxamed Cabdiqaadir maxaa kartaa u wacto marka hore? Maxaa u wacto?
Calshaan wiilka waxaan waa wiilka aabba ah mar hore kala tagna waa ha isoo wacanin oo igu yiri wax shaqaa kuma yacni.
Maxaa u
Haddaa rabtid ma aan dhal ee hadda qof cunug ka maqan yahaa meel kastaa gacan gelinaa soo ma ahan.
Ma lacagaa weydiistay oo tahriib baa weydiisay?
Maya, lacag ma weydiisan, ani in la ii soo celiyaaba rabaa, ani inuu iga tahriibo maba rabee.
Aabihii ilmaha dhalo waa soo in loo sheega maaha, Dairo.
Isma wax kalan baarayay.
Hee, aabe wuxuu og yiri ilmaha hooyaa korsatay.
Naag sacdoo reer Barqadlahu qabaa ninkaas aad sheegayso.
Wallaahi aboo wuxuu qaba ma aqaani, wiilkaasoo uurkiis 2 bilood aan leeyahay aan kala tagnay, mana aqaani. Anaana soo korsada, anaan intaas la soo ekaysiistay. Hooyaday ayaa hayn jirta, hooyaday ayaa dhimata, markay hooyaday dhimatuu ka cararay wiilka Xamar.
Nambarka oo Imaaraadkan yaa wata?
Lambarkii hore oo soo siiyey anaa wata, laakiin kayga wuu soo qabsami waaye. Kana Gaba.
Nambarka Hindiya. Nambarka Hindiya yaa wata, nambarka Hindiya?
Lamba ma aqaan ani, lambarada nimanka ii soo diray waday waaye, aan wiilka aan soo u diray.
Lejankee waa lejankee la dhahaa?
Ninka kaxeeyey waaye oo wada oo Nairobi ka kaxeeyey, Nairobi oo meel ku oo joogaa saa ii soo diray.
Ayaga ay soo waceen.
Waa la helaya, waa la helaya. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Seetan fiican tahay?
الحمد لله.
Nin laa Daara Calisoo kula hadlaayo.
هاي.
Waxay tiri maamo kaa dacwoonaysa oo kugu soo eedaysay inaa wiilkeeda ka tahriibisay oo ka waqatay. Waa igu jaray.
Lacag buu raadinaya inaad ku sheegto ma ahan. Inaad tiraahdo lacagta inteeda kugu soo diray barnaamijkaas marka hore telefonkaa ka heshay.
Waa helaa, waa helaa, anaa helaa, hadda soo helaa. Anaa hadda soo helaa meesha location ku jooga asama.
Dairo.
Haa.
Hal mar adoo saan qadka ugu jiro telefoonka iga waxaan ku sheegaa muhiim.
Maxamed Cabdiqaadir, salaamu calaykum. Waa kaa qaasee tahay. Waxaa gabadha i timid dhahaysa Maxamed Cabdiqaadir aan wiil u dhalay oo wiilkii tahriib galo oo la wato hooyigiisa ay timid. Magacaaga inoo sheeg. Waxaa gabadha waxaa weeye Xasan Madoorto Ceyr.
Fahmo, fahmo.
Fahmo waay, fahmaa lilahi tiri fahmo. Haye, ilmahaas ma ka warqabtaa xaaladooda? Haye, haye, haye. Xaggee deganta? Magaalada deganta? Aw Yaasiin mistaqaanin ama Aw Shaqdoon? Aw Shaqdoon mistaqaanin? Shaqdoon diini. Nin sacda oo Holandiga say ku aqoon waay nooma dhici kartee. Annaga qaarana iska qaadnaa. Haa, maya, laakiin qaarana iska qaadnaa soo ma Galmudug Foundation leen lacag iska aruurinaa bil walba.
Waa lagu maqlaa, Daahir.
Haa, walwaaya hadhow soo waca, arrinta wiilka ka wada hadlaynaa hadhow keliya ku soo waca. Ayo, salaam calaykum. Ayo. Haa, ma iska dhafa aw waa aqoode, waa aqoode, waa aqoode, waa aqoode. Wuxuu degan yahay Utrku degan yahay, waa isoo wacyi. Okay, aya, wax yar waa isu kartaa soo ma?
Aa, waa ku sugi karaa.
Ay, qolaan wacaya.
Dairo.
Ha.
Intaada leenka gel hal mar adoo meesha ku jiro telefoonka iga wax muhiim aan kuu sheegaa oo ku caawinaya.
Haye.
Bal 18-kaasi sano $1 xataa ma kugu siin? Faarax waa kasaa, Faarax kasaaro sida quruxda badan buu hadhow wuxuu ku leeyahay markuu waayeelo aaba kaala xaarkii kaadida iga qaato, xaarkii kaadigaa lagu shubaa markaas oo kale. Haa, ku gadi ku dheh maalintu kuu yimaado soo raadsan.
Maana waxaa la yaabaa mataqaanaa kuwii soo sooyey nimanka Ragga Soomaalida qaarkood yani nin waxaa arkaysaa
Wallaahi oo billahi watallaahi. War ajaanib hadduu yahay, hadduu Soomaali yahay, nin oo dhanba waa isku wada mid.
Maya wallaahi, ilma aad dhashay dee, ilma aad dhashay waa inaad ka warqabtaa xaaladiisa.
Sideed iyo tobankaas sano cunugaasuu jira ayadoo uur lagu furay, Holan buu joogaa, mirsaaqadu waayo cunugiis.
Reer, fiiri raggu ragga dee fiiri raggu magaca Dhegeyso hal ku sheegay, isku mid maa kuwii soo sooyey.
Dhaadhaanba ninku yahay.
Rag wanaagsan baa ku jira.
Ilaahay bal madaxa ka leexi Daahir, madaxa ka leexi bal wax yar, bal quruxdiisa arag, dhabanku leeyahay, bal dhabanku leeyahay arag iyo quruxda Ilaahay siiyey.
Bashimaa iskaga eegteen kuwii soo sooyey.
Maasha Allah. Wallaahi may waa iga weji wey, ana wejigayga moos camal waaye, af xuno yiriiskiisa yiriisaan qabaa neec ah umajinjaada.
Bashimaa laakiin iskaga eegteen ya.
Masintaada rag kala qaybsado dhexda laga kala gooya moodaa sankeeda.
Ruuxa nin xagay ku aragtay?
Ha, af xuno yariisna waa leeyahay, laakiin wallahi waa quruxlow, maasha Allah. Ciidid buu wagi ciidida saas madaxweyn moogta xataa mar Maxamed kama yar, Maxamed ba saas madaxweyne.
Soo Soo sooyey.
Haa.
Wiilkaas 2 bilood uurkiis anoo laa ninkaas kala tagnay, habiinna 100 diraan kuma sheegtay.
Kow.
Anaa soo koriyo intaas la soo ekeysiistay.
Ilaahay waxaan.